إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu labadii majlisi hore ama labadii muxaadare hore kaga warrannay masaa-ishan. Waxaynu kaga soo warramay hordhac yar iyo muqadimo mafhuumka in kitaabkii sunnaha lagu dhagaa ay leeyihiin ama qaabka loo fahmayo mawduuca alictisaamu bilkitaab wasunna ahmiyadda uu leeyahay. Waxaynu ka soo warramay oo kale inay waajib tahay in lagu dhego kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka soo warramay oo kale inuu Ilaahay dhaleeceeyey in diintiisa cilmi la'aan lagaga hadlo ama waxaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnihiisa ku jirin dadka in diin looga dhigo. Waxaynu ka soo warramay oo kale in Qur'aanka kariimka ahi shay kasta inoo caddeeyey. Waxaa kalooynu ka soo warramay in Qur'aanka loo soo dejiyey in lagu camal falo, lagu dhaqmo oo la fuliyo, lana weeleeyo, loo fiirfiirsado, laguna waantoobo. Waxaynu ka soo warramay in hanuun iyo hagaag oo dhan uu ku jiro raacitaanka la raacayo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaleynu ka soo warramay in sunnaha rasuulku sala allahu calayh wasalama sidoo kale Qur'aanka kariimkaahi laynoogu dhaafay dardaaran oo dhan, wanaag oo dhan, khayr oo dhan, hanuunin oo dhan. Waxaa kaleynu ka soo warramay in Qur'aanku ina farayo kulanka muslimiintu kulmaan oo walaaloobaan oo aanay kala tegin, iyo inuu Qur'aanku diidayo iskhilaafka muslimiintu iskhilaafaan ay kala fogaadaan ay kooxa noqdaan. Waxaa kaloo ka soo warramay kala tagga lagaga warramay kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu laba nooc yahay, mid jidhka lagu kala tegayo iyo mid diin ahaan loo kala tegayo. Waxaa kaloo ka soo warramay inay iska dhalanayaan oo midba kale ay ku hoos jirto dadka muslimiintii hadday ku kulmaan diintooda inay ku kulmayaan jir ahaana oo aanay iskhilaafayn oo aanay kala fogaanahayn. Haddii shay qura la wada aamino wuxuu Ilaahay soo dejiyey ah lagu wada dhaqmo oo la fuliyo la barto, in muslimiintu ay kulmayaan oo jir ahaana aanay kala tegayn. Waxaynu ka soo warrannay muslimiintu inay iskhilaafaan sharar oo dhan inay wadato ayaynu ka soo warrannay. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta aynu ka qaadi doonnaa alictisaamu bilqur'aani waasunnati najaatu min mudillaati alfitan, in lagu dhego la qabsado kitaabka Ilaaha iyo sunnaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxay ka tahay badbaado lagaga badbaadayo itixaamada iyo fitnooyinka wax lumiya. Facan Cabdiraxmaan bni Camrin Sulamiy wa Xujr bnu Xujrin qaala atayna Alcirbaad ibni Saariyata radia allahu canhu, huwa miman nazla fiihi qowluh walaa cala aladiina ida ma atowka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayh fasallamna waqulna ataynaaka zaa'iriina wacaa'idiina wamuqtabisiin. Cabdiraxmaan ibni Camr ibni Sulami iyo Xujr ibni Xujrin waxay yidhaahdeen waxaan u nimid Cirbaad ibni Saariya radia allahu tacaala canhu. Cirbaad ibni Saariyana wuxuu ahaa saxaabtii ka mid ah asxaabtii rasuulka, saxaabi ka mid ah asxaabtii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaana yidhaahdeen waxa uu ka mid ahaa saxaabigaasi saxaabadii ay ku soo degtay aayadda Qur-aanka ahi, walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum, wax ma saarna dhibaatiyo kuwa markay ku yimaadeen si aad awr u siiso ama shay ay fuulaan ay ku jihaadaan aad u siiso. Qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi, aad ku tiri idiinma helaya waxaad fuushaan. Qaala wuxuu uhi fasallamnaa, Cirbaad ibnu Saariyaanu salaamnay, wa qulnaa waxaanu ku nidhi ataynaaka zaa'iriina, waxaanu ku nimid annagoo kusoo ziyaaranay, kusoo booqannay.
Wacaa'idiina, ku soo siyaaran oo kuu nimid, wa muqtabisiina, khayrna kaa doonayo inaad wax u sheegto raba. Faqaala Alcirbaadu, Cirbaad wuxuu yidhi: sallaa binaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama daata yawmin, rasuulku sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka miduu salaadna tukiyey. Uma aqbala calayna, kadibna rasuulku waa nagu soo jeedsaday. Fawacadanaa mawcidatan baliiga, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam nawaaniyey waana aad u xeel dheer. Darafat minha alcuyuunu, oo indhuhu ay ilmeeyeen, wawajilat minha alquluubu, qalbiyaduna gilgisheen oo baqdeen. Faqaala qaa'ilun: yaa rasuula Allah, kaana haadihi mawcidatu muwaddicin, famaa tachadu ilayna? Mid rasuulka ku yidhaahdaa ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, dardaarankan iyo hadalkani waxaad moodaa dardaaran sagootiye, maxaad noo dardaarmaysaad nooga tegaysaad nagu sii ogtahay? Faqaala rasuulku wuxuu nagu yidhi, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idin dardaarmayaa inaad Alle ka cabsataan. Taqwaduna waa ficlulma'muuri wa tarkulmaxduuri, in la sameeyo wixii laysfaray lagana reebtoonaado wixii layska reebay. Sida awgeed baa Talq bnu Xabiib waxaa laga soo raray inuu yidhi: attaqwa an tacmala biطaacati illah calaa nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah. Taqwadu waa inaad samayso diinta Ilaahay ku dhaqankeeda iyo ku camalfalkeeda adigoo cilmi u leh. Wa an tatruka nahya Allah calaa nuurin min Allah takhaafu ciqaab Allah, wuxuu Ilaahay kaa reebay inaad ka reebtoonaatood ka fogaato adigoo cilmi ula baranaya, taasoo aad Ilaahay dartii uga jeeda, buu yidhi raximahu llah. Sidoo kale Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu isagoo fasiraya xaqa tuqaatihi wuxuu yidhi: faxaqa tuqaatihi an yutaaca falaa yucsaa. Xaqa tuqaatihi macnaheedu waxay tahay in Ilaahay la ateecoon la caasiyin. Wayudkara falaa yunsaa, in Ilaahay la xusoon la iloobin. Wayushkara falaa yukfar, in Alla loo mahadnaqo oo aan lagu kufriyo weeyaan, buu yidhi. Rasuulku markii ugu horreysay wuxuu dardaarmay sala allahu alay wasalama taqwa Allahi caza wajalla, in Alla laga cabsado, khayr oo dhan ku jiro. Ilaahayna wuxuu uhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Wallahi waxaan u dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey idinka horreeyey iyo idinkaba Alla ka baqdaan idin dardaaranay. Wuxuu yidhi rasuulku: waasamci waataaca, ay wa uusiikum, waxaan idin dardaarmaya oo kale alsamci waataaca, inaad maqashaan madaxdiinna muslimiinta ahi wanaagga idin faraan ood ku adeecdaan. Wa in cabdan xabashiya, haba idin taliya addoon xabashii oo muslimahiye, waa xaalad alidiraab. Wuxuu yidhi: fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira. Aniga dabaday ka noolaadaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu arki doonaa iskhilaaf iyo kala tagtag iyo furqo badan. Facalaykum bisunnatii, waxaad ku dhegtaan, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sunnadayda wa sunnati alkhulafaa'i almahdiyiina alraashidiina, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Waddaday mareen afartii Abibakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, afartii khaliife la hanuuniyeyna mara oo gowsdambeedka ku qaniina. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuuri, waxaan idinka digayaa waxyaabaha lagu soo dariyo diinta. Fa ina kulla muxdathatin bidca, shay kastoo diinta lagu soo dariyaa waa bidco. Wa kulla bidcatin dalaala, bidco kastaana waa baadi, buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Abi Daawuud baa ku wariyey kitaabu sunna, baabun fii luzuumi sunna. Imaamu Tirmidina kitaab cilmi uu ku wariyey, baabu ma jaa fi lakdi bisunnati waijtinaabi albidca, waana xadiid saxiixa. Wa can Shaqiiqin qaal: samictu Sahla bna Xunayfin yaquulu bisifiina: ayuha annaasu ittahimuu ra'yakum, wallahi laqad ra'aytunii yowma Abiljandal, low annii astatiicu an arudda amra rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam la radadtuh. Wuxuu yidhi Shaqiiq: waxaan maqlay Sahl ibnu Xunayf oo leh maalintii Sifiin, isagoo leh: dad yahow, aragtidiinna tuhma, wallaahi waxaad arkaysay maalintii Abijandal la celiyey, waa sulxulxudaybiye eh, haddaan awoodayo amarka rasuulka inay celiyo waan celin lahaa, ee maan awoodayn mana celinaya, buu yidhi radia allahu canhu. Waxaanu uga digay inay fitno ku dhex milmaan oo ay ku dhex fasahaadaan. Muslim baa wariyey. وعن حميد بن عبد الرحمن بن عوف أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. حميد بن عبد الرحمن بن عوف wuxuu yidhi Abu Hurayra wuxuu rasuulku yidhi عليه الصلاة والسلام: يتقارب الزمان, waktigu isu soo dhadhowaan doonaa.
Wakhtigaa yaraan doona, koobmi doona. 3 sannadood ka hor iyo maanta isku mid maaha waktigu. Maalinba maalinta ka dambaysa barakadaa kasii lumaysa, wuu yaraanayaa xisi ahaan iyo macnawi ahaan labadaba. Wayuqbadu alcilmu buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, cilmigana waa la qaban doonaa. Wa qabduhu biqabdi ahlihi, qabashadiisuna waa culimadoo dhintaa. Wa tadharu alfitanu, itixaama iyo balaayooyinna way muuqan doonaan. Wayulqa shuxu, dhabcaalnimona waa la soo tuuri doonaa, dadka bakhaylnimaa lagu tuuri. Wayaksuru alharju, harjiguna wuu badan doonaa. Qaaluu wama alharju, harjigu waa maxay bay rasuulka ilaahayow? Qaala alqatlu, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam waa dilka. Muslim baa u koriyey. Bimacnaa itixaamadu way badan doonaan, dilkuna wuu badan doonaa. Indhaha waynaga ku haynaa iyadoo muslimiinta inta qoorta laga gooyo kubad lagu ciyaarayo, qoortoodii ama kurtoodii kubad lagu ciyaarayo, iyadoo taasi laga yaabo dad islaamnimo u abtirsanaya inay sameeyaan, mararka qaarkoodna dad islaamnimo ku gabanaya oo aan iyagu islaamba ahayn, sida Daacish iyo Xisbu Nusriya wixii la mida, axsaab aan islaamba ahayn inay ku hoos gabadaan magaca islaam oo ay ku qaraabtaan oo muslimiinta ay ku laayaan. Mararka qaarkoodna kooxa islaamiba dhexdooda inay islaayaan oo ay dhiigooda midba ka kala xalaashado daadiyastaynu shalay ka warramnay. Markaa wuxuu rasuulku ka warramay inuu dilku badan doono. Waxyaabaha laga argagaxana waxaa ka mid a in qof muslima oo laa ilaaha ila allahna inta lasoo qabto dab iyo xaaba inta loo shido lagu gubo oo lagu rido, ka ku ridayaana uu yahay qof laa ilaaha ila allah leh, amaba qof salaad ku tukanayo masaajid ku jira inta masaajidka albaabkiisa lagu sugo, kii salaada aan tukanaynin kii salaada tukanayay uu albaabka u istaagu dilo oo yidhahdo weliba waa gaal. Hadda kii salaada tukanayay baa lagu leeyahy waa gaal, kii salaada aan tukanayninna kii salaada tukanayay buu gaalnimo ku tuhmaya. Miyaan arrin cajiib ahayn? Markaasaa albaabku ku sugaya intuu salaada ka baxayo, salaada maruu ka soo baxu baas raacinaya. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa taa ka sii daran, kana murugo badan, kana musiibo badan, ubad iyo dumar masaakiinoo waxba geysanin oo hudheel ku jira ama guri ku jira in laysku soo tuuro oo miino lagu qarxiyo, la moodo intaa janno lagu gelayo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama, qofka naftiisa shay ku dila buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, shaygaasaa maalinta qiyaamaha lagu cadaabaa. Bal rasuulku wuxuu sii sheegay iyadoo faahfaahsan: waman qatala nafsahu bixadiida faxadiidatuhu biyadih yatawajahu biha fii batnihi fii naari jahannam khaalidan mukhalladan fiiha abada. Qofka naftiisa bir ku dila, birtiibuu caloosha ku wareemaya maalinta qiyaame jahannamo dhexdeeda, isagoo ku waaraya oo lagu waarinayo oon weligii ka baxay buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Birtiina waxaa soo gudagelaya mindi, waxaa soo gudagelaya bambo, waxaa soo gudagelaya qori iyo xabad, waxaa soo gudagelaya waxyaabaha seefaha iyo waxyaabaha loo isticmaalay maanta muslimiintu ay ku dilaan muslimiinta kale. Xadiidkaasi waa xadiis uu imaam Muslim ku wariyey saxiixiisa. Wa can Zubayr bni Cadiyin qaal, Zubayr bni Cadiy wuxuu yidhi: ataynaa Anas bni Malikin radia allahu canhu, Anas Maalik baan u nimid, fashakownaa ilayhi maa nalqaa min alxajaaji, waxaan uga ashkatoonnay Xajaaj ibnu Yuusuf daalimkii odhan jiray waxyaabuhu samaynayaan uga ashkatoonnay buri Anas ibni Maalik. Faqaala, wuxuu Anas nagu yidhi buu yidhi: isbiruu, iska sabra, fainahu laa ya'tii zamaanun ila waladii bacdahu sharun minhu xataa talqaw rabbakum, samictuhu min nabiyikum sala allahu alay wasalama. Wakti idiinma yimaada buu yidhi ilaa waktiga ka dambeeya kasii shar badan ilaa rabbigiin aad la kulantaan, nebigiinii baan ka maqlay buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana Bukhaari baa wariyey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، أبي هريرة وحي رسولك وحي بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم. Waar camalada uga degdego, camalo hore u sameeya wanaagsan intaana imanin itixaamo aad moodo gobollo habeenada ka mid oo madow in lagu gooyo lagu jaray. Maxaa dhacaya? Yusbixu arajulu mu'minan wa yumsii kaafira. Ninku wuxuu waa beriisan ama qofki isagoo iimaan leh gaalnimuu ku galabaysan. Wa yumsii mu'minan wa yusbixu kaafira, wuxuu galabaysan isagoo iimaanle, isagoo gaal waa beriisan. Yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa, wuxuu ku iibsan diintiisa dhaldhalaal adduunyo. Xadiidkaana Muslim baa wariyey. Waa xadiis aad waciid u daran xambaarsan. Waxaanuu rasuulku ka warramaya calayhi salaatu wasalaam in itixaamada iyo balaalooyinka iyo masaa'ibta iman doona ay ka mid noqon doonto inay itixaamo dhacaan, dadka qaarba diinka ka baxaan ay gaalobaan, ridoobaan laa ilaaha ila allah. Wa canhu radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Mar labaad wuxuu rasuulka ka wariyey Abi Hurayra rasuulku inuu yidhi: satakunu fitanun ilqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi Waxaa dhici doona itixaamo ka fadhiyaa uu dhaamo ka taagan, waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, ka taaganna uu dhaamo ka socda, waalmaashi fiiha khayru min assaaci, ka aayar soconayaana uu dhaamo ka u degdegaya. Waman yushrif lahaa tastashrifu, ka isu muujiyo way xaabisaa buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Waman wajada malja'an aw macaadan falyacud bih, kiina hela meeluu ka galo ama meeluu ka magansado ha ka magansado buu rasuulku ha ka magan galo calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Sidaa awgeed kitaabka iyo sunnahoo lagu dhago fitnooyinkaa nebigu inoo sheegay oo dhan baa lagaga badbaadaya. Haddaad kitaabka wax ka barato iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, intaa ku dhego oo fahansanow, hawna leexan meel kale. Waayahay, mukhaalafatu lkitaabi wasunnati aslu lkhidlaan. Kitaabkiiyo sunnahoo la khilaafaa waxay sees iyo asal iyo gundhig u yihiin hoog oo dhan bay asal iyo gundhig u yihiin. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina. Ilaahay wuxuu yidhi lama gudboona, shay u bannaanoo laga rabana ma aha nin mu'min iyo gabadh mu'minada toona, lama gudboona, uma bannaana, xalaalu ma aha haddii Ilaahay uu xukumay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu xukumay inay kala doordoortaan. Qofka Ilaah iyo rasuulkiisa caasiyaa faqad dalla dalaalan mubiina, baadi fog buu lumay. Waxaa kaloo Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Nebi Maxamed, Rabbigaa baan ku dhaartay inaanay iimaankii waajibka ha helin ilaa ay isku xukumaan shay kastoo isku qabsadaan, shay kastoo iska dhex galaan sunnada iyo kitaabka, kadibna aanay helin nafahooda wax dhibaato ah wixii ay ku kala xukuntay kitaabkii sunnuhu ku xukumeen oo ay hoggaansamaan hoggaansamin. Waxaa kaloo Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Ilaahay wuxuu yihi qofka ka jeedsada xuska Ilaahay nolol cidhiidhiyuu leeyahay, maalinta qiyaamana indhala-aan baa lagu soo xaadirin. Markuu idhaa Rabbiyow maxaad indhala-aan ii keentay aakhire anuu adduunkiina qabay, waxaa lagu odhan sidaasaad aayaadkaygii kuugu yimaadeen adigoo wax arkaya, markaasaad ilowday, maantana adiga waa lagaa tegaya. Aayaadkiibuu ka tegey, ku dhaqankoodiisna waa laga tegey. Waxaa kaloo Ilahi yihi subxaana: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa amarka rasuulka khilaafaya calayhi salaatu wasalaam inay musiiba ku habsato ama cadaab weyn uu ku dhaco. Waxa Abi Muniib Alqurashiyu uu ka wariyey Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala inuu yidhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: bucistu bayna yaday saacati bisayfi xataa yucbad allahu waxdah laa shariika lah. Waxaa layla soo diray buu rasuulku yihi seef ilaa Ilaahay la caabudo keligii, ilaa Ilaahay la caabudo keligii, iyadoo shirki aan lala imanahayn oo shirkiga laga tegayo inta qiyaamaha ka horaysa. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi, waxaa laga dhigay risqigaygana warankayga harkiisa. Wa jucila adullu waasagaaru calaa man khaalafa amri, dulliga iyo hoosayntana amarkayga cidda khilaaftaa iskale. Waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka cid iska dhigdhigaana iyagunbuu la yimaadaa, iyagunbaa lala soo saaraa, iyagunbuu maalinta qiyaame ka mid noqdaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kullan aw juz'a. Xadiidka Imaam Axmed musnadkiisa ku wariyey, Axmed Shaakirna wuxuu tilmaamay inuu yahay xadiidkaasi xadiis saxiixa. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam isagoo sharaxaya xadiidka rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummaddeedadan jannaday gelayaan, ilaa man abaa, ka diida mooyaane. Qiila waman yaba ya rasuula Allah, yaa diidaya rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu rasuulku yihi: man ataacanii dakhala aljanna, qofka ee adeeca jannuu geli, waman casaanii faqad abaa, kii caasiyana wuu diidi. Wuxuu yihi Shaykhulislaam: facalaa kulli mu'minin, qof kastoo mu'mina waxa saaran, an laa yatakallama fii shayin min addiini ila tabcan lima jaa bihi rasuulu sala allahu alay wasalama, walaa yataqadama bayna yadayh. Shay diinta ka mida inaanu ka hadal baa qofka ku waajiba, ilaa inuu kaga hadlayo wax rasuulku la yimid calayhi salaatu wasalaam, inaanu ku horraysin shay kale.
Bal yanduru, waa inuu eego maa qaala rasuulku wuxuu yidhi, fayakuunu qawluhu tabcan liqawlih wa camaluhu tabcan licamalihi. Hadalkiisu waa inuu hadalka nebiga raaco, camalkiisu waa inuu camalka nebiga raaco alayhi salaatu wasalaam. Fahaakada kana asaxaabatu waman salaka sabiilahum min altaabiciin lahum biixsaani wa aimati almuslimiin. Sidaasay ahaayeen asxaabtii rasuulka iyo wadadooda ciddii martee taabiciin ahayd ee wanaag ku raacday iyo a'immadii muslimiinta sida Maalik iyo Shaafici iyo Axmed ibn Xambal iyo keyrkoodba. Falihaada, sida awgeed, lam yakun axadu minhum yucaaridu nusuusa bimacquulih, muu ahayn qof ka mida a'immadiiyo salafku mid kaga hor imaada waxay caqligiisa la tahay nusuusta sharciga. Walaa yu'asisu diinan hayra maa jaa bihi rasuulu sal ly slam, diin iyo cibaadana muu seesi jirin aanu rasuulku la iman calayhi salaatu wasalaam. Wain araada macrifata shayin min addiini waalkalaami fiihi nadara fima qaalahu Allahu warasuulu sal allahu calayh wasalam. Haddii uu doono shay diinta ka mida inuu ka hadlo, wuxuu eegayey wuxuu Ilaahay yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa minhu yatacalam, waxyi uu wax ka baranayey, wa bihi yatakalam, waxyi uu ku hadlayey, wa fiihi yandur, waxyi uu eegayey, wayatafakar, uu ku fikirayey, wa bihi yastadilu, isaguu deliishanayey. Fahada aslu ahli sunna, dadka ahlu sunnaha ee salafiyiintaahi asalkooda waa sidaas la sheegay buu yidhi Majmuuc Fataawa, mujalladka 13aad, safxadda 63. Haddii a'immadaa la sheegay ee Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamay, Imaam Shaafici iyo Axmed Ibnu Xambal iyo Maalik iyo Awsaaci iyo keyrkiiba, haddii shay khaladi uu ka dhaco, shaygaa khaladka ahna loo dhaafo la yidhaahdo waa loo cudurdaaraya, ciddii iyaga ka dambaysay khaladkii mid lamida ama mid ka yar ama mid ka weyn hadday ku dhacaan, xaqiina loo caddeeyey ka noqon waayaan, salafkii sidii loogu cudurdaaray iyaga loogu cudurdaari maayo. Qofkii khalad ku dhaca diiniya ee khaladkii loo sheegay khalad inuu yahay ka noqon waaya, qofkaasi wuxuu mutaysanaya in la tabdiiciyo haddii uu mutaystay tabdiic, iyo la takfiiriyo hadduu takfiir mutaystay, iyo in la tafsiiqiyo hadduu fisq mutaystay. Wuxuu yihi Sheikhu Lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: ida ra'ayta almaqaalata almukhti'ata qad sadarat min imaamin qadiimin faاkhtufirat لعدم بلوغ الحجة له، فلا يغتفر لمن بلغته الحجة ما اغتفر للأول، فلهذا يبدع من بلغته أحاديث عذاب القبر ونحوها إذا أنكر ذلك، ولا تبدع عائشة ونحوها ممن لم يعرف بأن الموتى يسمعون في قبورهم، فهذا أصل عظيم فتدبره فإنه نافع. مجموع الفتاوى مجلد كاللحات حتى 61. وحول شيخ الإسلام ابن تيمية: haddii aad aragta buu yidhi hadal ama weer ka soo yeedhay caalim culimada ka mid ah ama imaam a'immada ka mid ah oo loo dembi dhaafay, imaamyadii horena uu ka mid yahay, daliilkoon gaadhin awgii, looma dhaafo qof iyaga ka dambeeyey salafkaasi haddii khalad uu ku dhaco wixii loo dhaafay kuwii ka horreeyey. Sidaa awgeed waxaa la tabdiicinayaa buuri cidday soo gaadhay axaadiis carabada ka warramaysa wixii la midi Caaisha radia allahu canha iyo ciddii lamidana lama tabdiicinayo, kuwaasoon garanin inay dadka dhintay wax maqlayaan oo qabriyada ku dhex maqlaan. Kaasi waa asal ka mida usuusha ahlu sunna, u fiirfiirso uu ku anfacayahay. Haddii tusaale ahaanaynu aragno a'immadii sunnada imaam ka mida oo shay khalada ku dhacay, ama kitaab uu leeyahay aad ku aragto, amaba wadaad ka warramaya aad aragtay khalad inuu ku dhacay imaamkaasi, cudurdaarkii loo cudurdaaray imaamka xujadan ku oogmin awgii baa loogu cudurdaaray. Laakiin wixii ka dambeeyey imaamkaa weyne loo cudurdaaray iyaga looguma cudurdaarayo, waayo waabay nool yihiin oo way joogaan, xujadana waa lagu ogi karaa. Sidaa ogeed baa culimadu ciday tabdiicisay, bidcay ku xukmisay ee noole xay ah ee xujadii lagu oogay lama odhan karo a'immadii hore qaar baaba hebel iyo hebel ka hadlo naqdiye, ama a'immadii horeba khaladkan oo kale way ku dhaceen. Sida ciddii la tabdiiciyey ama Xalabi ama Xajuuri ama wixii la mid ah ee culimmadu ay tabdiiciyeen bidcay ku xukmiyeen, waa dad nool oo xujadii ay ku qumto qaa'im ay ku tahay. Culimmaduna ciday ka hadashay ka digtay waa in laga digtoonaado, laga fogaado. Sideed ku garan kartaa inaad kitaabka Ilahi iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad ku toosantay? Sideed ku ogaan kartaa? Wuxuu yidhi Sheekh Cali bn Cabdiraxmaan Alxudayfi: fa awalu shayin huwa alictiqaadu saxiix. Shayga ugu horeeyaad ku garan kartay inaad kitaabkii sunnaha ku toosantay waa caqiidada saxda ah. Haddaad caqiide saxa aaminsantay, kitaabkiiyo sunnihii waad ku toosantay. Haddaad caqiide khaldan aaminsantayna, kitaabkiiyo sunnihii kuma toosnin. Oo dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in awliyadu ay dhibaataya dheefa leedahay, oo waxay odhanayaan: sheekha mayr yaalla awoowow, Sheekh Isxaaq shar naga hay. Dee sheekha mayr yaalla geeri baaba ku dhacda, wuu dhinto, ciid baa loo kala xaadho, qabri baa la geliyo, waa la aasay, musiibaa ku dhacday, waana musiibatulmowt. Haddii uu awood leeyahay geeri buu ka badbaadi lahaa. Sidaa awgeed sheekha mayr yaallaa sharna kaama hayn karo, dhibaatana kaama hayn karo, musiibana kaama qaban karo.
Ciddaad baryaysee keliya Ilaahay ha noqoto subxaanahu wa tacaala. Ciddaad ku xidhantahay keliya Ilaahay ha noqoto. Kuwa le aqisnaa yaa qaws oo madad yaa Jilaani iyo kuwa le madad madad yaa Rasuulallaahi, dariiqii Nabiga kuma sugna calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku sugayiin dariiqii Abi Jahal iyo Abi Lahab iyo Cuqba iyo dadkii mushrikiintaha ee Nebi Maxamed ka gaaloobay calayhi salaatu wasalaam. Waayo kuwaasaa sanamiya baryi jiray, qabriya baryi jiray, Ilaahay kayrkiina caabudi jiray. Kuwaasina wadadoodii bay qabteen, raadkoodiina way hayaan, salafkooduna waa kuwa naarta lagu guriyo. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Wuxuu yidhi shaykhu: wahuwa burhaanun wa daliilun, caddayn iyo daliil waxay u tahay calaa annaka mutamasikun ayuha almuslim bilkitaab wasunna, inaad tahay qof kitaabkii sunnaha ku dhegsan. Ama man inxarafa yamiinan wa shimaalan aw salaka طariiqa ta'wiilaati wa salaka طariiqa shubuhaati fadalika mukhaalifun lima kana calayhi salafu lumma. Qofka leexda miyaa midig iyo bidix u leexda, ama mara midig iyo bidix, ama mara waddada awilaada wax la awilayo la leexinayo, tafsiir khaldan la saarayo, ama mara dariiqa xaq iyo baatil wixiisu ekaadaba la raacayo, kaasi waa mid khilaafsan salafku ay ku sugnaayeen. Mujaanibun likitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sal allahu alay wasalam, ka fogaaday kitaabkii sunnihii. Wakadalika an takuna hadihi alcibaadaatu wa hadihi alacmaalu bidaafici alragbati walrahbati min Allah. Sidoo kale waa inay ahaato buuri cibaadaadkii camalada qabanaysaa miday kugu riixaysa Ilaahay inaad raaligeliso dartii u qabato, wa bidaafici alikhlaas, Ilahay dartii inaad u qabato, walaysa bidaafici alma'luuf wala alcaada, iyaanay noqon shay aad iska caadaysatay oo aad ka heshay, walaa liannahu nasha'a fii mujtamacin mutamasik, iyo ma aha inaad samaysay cibaadada waxaan ku dhex barbaaray diinta ku dhegsan, bal calayhi an yataqaraba bidalika ila Allah, cibaadaadku waa inaad Ilahay ugu dhowaato, wa an yacrifa wa an yactaqida annahu yuxibu itibaaca rasuuli sal ly slam, wa an yuxiba wa an yactaqida annahu yajibu itibaacu rasuuli sal slam, waa inuu garto, waa inuu aamino inay waajibtay rasuulka in raaca alayhi salaatu wasalaam. Atharu tamasuki bilkitaab wasunati fi xayaati lumma, safxadda 30aad. Arrinta labaad, bisixati alcibaadaati walmucaamalaat, cibaadooyinkaad samaynayso iyo dhaqanka dadka idin dhex maraya hadduu wanaagsan yahay, kitaabkii sunnaad ku dhegsantahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dad yahow, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, Ilaahay wuu wanaagsanyay, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, Ilaahayna mu'miniinta wuxuu faray, rasuullada wuxuu faray. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa, rasuulladii Ilaahay soo dirayow, wax wanaagsanna cuna, wax wanaagsanna sameeya. Wa qaala Ilaahay waxaa kaloo uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, dadka Ilaahay rumeeye iimaanka lahow, cuna waxaan idinku arsaaqnay wanaagsan. Uma dakara rajula, nebigu wuxuu sheegay nin yutiilu safaru, nin safar ku dheeraaday, ashcata akbara, boodhaysan oo basaasaysan, yamuddu yadayhi ila asamaa, samada gacmihiisa u fidinaya, yaa rabbi yaa rabbi, ilaahu iga aqbal ducada, ilahu aqbal ducada, isagoo leh. Wamatcamuhu xaraam, wuxuu quutay waa xaaraam, wamashrabuhu xaraam, wuxuu cabay waa xaaraam, wamalbasuhu xaraam, wixii uu xidhayna waa xaaraam, wagudiya bilxaraami faannaa yustajaabu lidalik, waxaanu ku koray xaaraan, sidee baa looga aqbalaya buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Arrinta saddexaad aad ku garan kartana kitaabka sunnaha ku toosantay waa biluzuumi jamaacati almuslimiina wa imaamihim, inaad muslimiinta jamaacadooda iyo imaamkooda aada laasimto oo aanad ka bixin dariiqaas ay marayaane muslimiintu ay ku sugan yihiin. Can Khaalid ibni Wahbaana can Abi Darin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu lahi sal ly slam, Khaalid ibn Wahbaan wuxuu yidhi, Abi Dar wuxuu yidhi, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man faaraqa aljamaacata shibran, qofka ka baxa jamaacada muslimiinta taako, faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqih, qoolkii islaamnimuu ka hoos siibay luquntiisa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana waxaa wariyey Abu Daawuud, Imaam Alalbani wuxuu xadiis saxiixa. Xadiidkii Xudayfe aynu shalay akhriyeyna waxaa ku jiray inuu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam maxaa ka dambeeya khayrka. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ducaatun calaa abwaabi jahannam, dad dadka jahannamo ugu yeedhayaa jira, man ajaabahum ilayha qadafuu fiiha, ka maqla way ku tuuraan naarta. Qultu waxaan ku yidhi buuri yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, famaa tara in adrakanii dalik, maxaad aragta haddii taan soo gaadho? Qaala wuxuu yidhi: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, jamaacada muslimiinta iyo madaxweynahooda laasimi. Jamaacada muslimiinta iyo imaamkooda sida loo laasim yahay waxay tahay inaad aaminsanaato, qalbigaaga aad ka goyso madaxweynaha muslimiinta u talinaya laa ilaaha ila Allah ee tukanaya muslimkii inuu madaxweyne ku yahay, iyo inaad adeecdo wixii wanaaga Iyo inaanad ku bixin. Kuwa ku baxaya khawaarij baa la yidhahdaa. Nebiguna sala Allahu alay wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: "Alkhawaariju kilaabu nnaar", khawaarijtu waa eyda naarta buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabahaad ku garan karto inaad ku suganta kitaabka Ilahi, sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, addacwatu ila Allah, inaad dadka Ilaahay ugu baaqdo, inaana dadka ugu yeedhin koox, inaana dadka ugu yeedhin sheekh, inaana dadka ugu yeedhin xisbi, inaana dadka ugu yeedhin shay aad jeceshay adigu, inaad ugu yeedho Ilaahay diintiisa oo diintiisa aad u sheegto bes, iyadoy kaa tahay inaad Ilaahay ku raalgeyso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi jala wacala, isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin." Ilahay wuxuu Nebi Maxamedo waxaad ku tiraa: waxaan idinku yeedhayaa diintan anigoo cilmi u leh, waana diintu Ilaahay ii soo dhiibay. Cidda i raacday wadadayda martaana waxay idinku yeedhayaan diinta iyagoo cilmi u leh. Ilaahay baa xuma ka nasahan, anoo ka nasahayo, cidday raacdana ka nasahayso, mushrikiintana kama mid yihi baa lagu dha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: "Falaa yakunu arajulu min atbaacihi xaqan xataa yadcuwa ilaa maa dacaa ilayh." Qofku ma noqonayo Nebi Maxamed mid raacay calayhi salaatu wasalaam ilaa uu dadka ugu yeedho diintuu nebigu ugu yeedhay dadka calayhi salaatu wasalaam. Ibnulqayim wuxuu ku sheegay Miftaaxu Daari Sacaada, mujalad koowaad, safxadda 162. Waxaa kaloo uu yidhi mar labaad: "Fainahu amarahu subxaanahu an yukhbira ana sabiilahu dacwa ila Allah, faman dacaa ila Allahi tacaala fahuwa cala sabiili rasuulihi sala Allahu alayh wasalama wahuwa cala basiiratin wahuwa min atbaacihi, waman dacaa ila gayri dalika falaysa cala sabiilihi wala huwa cala basiiratin wala huwa min atbaacihi. Fadacwatu ila Allahi tacala hiya wadiifatu lmursaliina waatbaacihim, wahum khulafaau rusuli fi umamihim, wannaasu tabacun lahum. Wallahu subxaanahu watacaala qad amara rasuulahu an yubaliga ma unzila ilayhi wadamina lahu xifdahu wacismatahu min annaas, wahakada almubaliguuna canhu min ummatihi lahu min xifdi Allahi wacismatihi iyaahum bixasabi qiyaamihim bidiinihi wa tabliiqihim lahum. Waqad amara nabiyu sala Allahu alayh wasalam bittabliiqi canhu walow aayatan, wadacaa liman ballaga canhu walow xadiida. وتبليغ سنته إلى الأمة أفضل من تبليغ السهام إلى نحور العدو، لأن ذلك التبليغ يفعله كثير من الناس، وأما تبليغ السنن فلا يقوم به إلا ورثة الأنبياء وخلفائهم في أممهم، جعلنا الله تعالى منهم بمنه وكرمه. ويقول ابن القيم رحمه الله: ninku noqon maayo. Fainahu amarahu, Ilaahay wuxuu faray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu dadka u sheego waddadiisu inay tay Ilaahay dadka in loogu baaqo. Qof kastoo dadka ugu baaqa diinta Ilaahay dariiqii nebigu ku sugayay calayhi salaatu wasalaam, cilmi baana uu leeyahy, waana Nebi Maxamed qof raacay calayhi salaatu wasalaam. Qofka Nebi Maxamed waddadiisii wadda aan ahayn ku baaqa, dariiqii nebiga kuma sugna, cilmina ma laha, nebigana dadka raacay maaha. Qofka dadka ugu baaqa Ilaahay waana shaqadii nebiyada, waana dadka Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ka dambeeyey ee Nebi Maxamed waddadiisii mare khulafada u ahaa, ummadda Nebi Maxamed bartay u fadhiyaan weeyi, waana dadku kuway raacayaan buuhi Ibnulqayim. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nebiga wuxuu faray inuu dadka gaadhsiiyo wixii lagu soo dejiyey, waxaanu u ballan qaaday oo uu damaanad qaaday inuu ilaalinayo dadkana uu ka ilaaliyo dhibaatadooda. Sidaas oo kale qof kastoo Nebi Maxamed raaca, diintiisana dadka gaadhsiiya oo ummaddiisa ka midi, wuxuu leeyahay ilaalinta Ilaahay xil ilaalinayo kolba intuu dacwadda ku qumo, dadka ugu baaqo, uu gaadhsiiyo diinta isagoo cilmi ula baranaya. Ilaahay wuxuu faray nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu gaadhsiiyo dadka diinta. Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu faray ummadda inay gaadhsiiyaan dadka diinta, aayadba ha gaadhsiiyaane. Waxaanu u bariyey Ilaahay oo uu duceeyey qofka diintiisa gaadhsiiya dadka, xadiis rasuul ha ahaadee, in dadka la gaadhsiiyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka fadli badantahay buu yidhi in cadowga dhuumahooda la gaadhsiiyo leebabka iyo seefaha. Waayo in la jihaado, muslimiintu cadowga ay la dagaalamaan oo gaalada ay dilaan, dad badan baa sameeye buu yidhi, laakiin sunnada nebiga dadka in la gaadhsiiyo kuma qumo oo ma sameeyo, kuma kaco Nebi Maxamed ciddii dhaxashay mooyaane iyo ciddii Nebi Maxamed ummaddiisa uga dambaysay mooyaane. Ilaahay naga dhigay. Wuxuu yidhi: وهم كما قال فيه عمر بن الخطاب رضي الله عنه في خطبته التي ذكرها ابن وضاح في كتاب الحوادث والبدع له، قال: wuxuu yidhi, waana sida Cumar uu sheegay ee uu ka yidhi siduu khudbadda kaga warramay Cumar Ibnu Wadax kitaabkiisa Alxawaadith walbidac, inuu Cumar yidhi: "Alxamdu lilahi aladi imtana cala alcibaadi an yajcala fi kuli zamani fatrati min arusul baqaaya min ahli alcilmi yadcuuna man dalla ila alhuda wayasbiruuna minhum cala aladaa wayuxyuuna bikitaabi illahi ahla alcama. Kam min qatiilin liibliisa qad axyow وضال تائه قد هدوا، بذلوا دماءهم وأموالهم دون هلكة العباد، فما أحسن أثرهم على الناس وأقبح أثر الناس عليهم." Wuxuu yidhi Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay ku galladaystay addoomaha Inuu wakti kastoo rasuulladu maqan yihiin keeno dad ahlu cilmiya oo ka hadha rasuulladii, kuwaasoo ciddii lunta hanuunka ugu yeedha, dhibaatadoodana ku sabra, kitaabka Ilaahayna dadka indhahalaa ku nooleeya. Imisaa Ibliis dilay oo ay nooleeyeen, imisaa lunsanaa oo wareersanaa oo ay hanuuniyeen, dhiigagoodii iyo xoolahoodii bay ku bixiyeen. Addoomuhu si aanay u halaagsamin bay iyagii halaagsameen. Alla raadkooda maxaa dadka kaga wanaagsan ay ku leeyihin ay kaga tagaan, dadkuna siday u dhibaan maxaa kaga xun buu yidhi Ibnulqayim, siduu ka soo raray Cumar ibn Khadaab Ibn Lwadax, Jalaa Afhaamka, safxadda 415 ilaa 18. Waxaa kaloo ka mid oo lagu ogaan karaa qofka muslimkii inuu yahay mutamasik, qof ku dhegsan kitaabka Ilahi, sunna rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bilamri bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, inuu wanaagga fara xumaantana ka reebo. Ma anfacayso qof jaahilin dacwada guntado, ma anfacayso qof le aayad baan garanaya dadkan gaadhsiinaya inuu dacwada guntado, ma anfacayso taas. Waayo haddaad tiraa balliquu canii walow aaya, waxaan fahmaya aayad qur'aana, walow aayana culimadu aayad qur'aanaba umay fahmine, waxay yidhaahdeen waa wax ka mida diinta uun, xadiis rasuul ba ha noqda calayhi salaatu wasalaam, wacdi yar ha noqdo, shay lagu waana qaato. Laakiin alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar qof kasta wuu ku qumi karaa intuu garanayo, waanaynu sheegi doonaa. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum umma, ha idinka mid noqdaan qolo, yadcuuna ila alkhayr, dadka wanaagga ugu yeedhiya khayrka, waya'muruuna bilmacruufi, wanaagga fara, wayanhawna cani lmunkari, xumaanta ka reeba, wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasaa liibaani. Haddaad aragto qofkan salaada tukanayn, war salaada usoo kacbaad kaali tuko. Alamru bilmacruuf wanahy can lmunkar waa taa, war kaali salaada tuko. Haddaad aragto qof xaaraan ku jirood garanaysa xaaraanta adigu, war waxaan waa xaaraan, Allah ka boqo. Qof gaalnimo ku jira, war waxaan waa gaalnimo, Ilahay ka boqo. Saasaad u gaadhsiin doontaa adigoon u guntanayn inaad tahay daaci dacwad u banbaxay adoon cilmi lahayn. Waayo daaciga xil weyn baa saaran, waana shaqadii ambiyada iyo dhaxal ciddii dhaxal joojiya ambiyada Ilahi subxaanahu watacaala, ama dhaxal joojiyayaasha ambiyada. Waxaa kaloo Ilahi uri subxaana: kuntum khayra umma ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Ilahay wuxu uhi waxaad tihiin ummad ta ugu khayrka badan, ummad loo soo saaray ee ummad ka saarta xumaanta ee wanaagga u saarta. Dadkaad wanaagga fartaan, xumaantana waad ka reebtaan, wa tu'minuuna billah, Ilahayna waad rumaysaan. Talow sidee loo fahmayaa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar? Tafsiirkeedu waa maxay? Shaykhulislaam baa fasiraya, wuxuu yidhi: walihaada qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra asxaabta rasuul ka midi wuxuu yidhi: kuntum khayra annaasi linnaasi ta'tuuna bihim fi laqyaadi wasalaasili xataa tudkhiluuhum aljanna. Waxaad tihiin dadka dad ugu khayr badan, dad baad ku soo kaxaysaan silsiladyo xadhko, markaasaad la timaadaan ilaa jannadaad gelisaan. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: fabayana subxaanahu, aayaddaa Qur-aanku ka warramay isagoo fasiraya, fabayana subxaanahu, Ilaahay wuxuu caddeeyey, ana haadihi lummata, ummaddani, khayru lumami linnaasi, inay ummadaha ummadda ugu khayrka badan tahay. Fahum anfacuhum lahum, haddaba fiirso, waa kuwa ugu dheefta badan iyaga, wa acdamuhum ixsaanan ilayhim, ee ugu samafalka badan iyaga, liannahum kamaluu amra annaasi bilmacruufi wa nahyihim can ilmunkari min jihati sifati waalqadari. Waxay dhammaystireen oo dadka ay ku dhammaystireen wanaagga inay faraan, xumaantana ay ka reebaan si dhammaystiran, hadday tahay sifa ahaan iyo qaab ahaan iyo hadday tahay qadar ahaan iyo meeqaan ahaanba. Waayo xaysu amaruuhum bikulli macruuf, wanaag kastay fareen buu yidhi, wanahow can kulli munkar, xumaan kastay ka reebeen, likulli axadin, qof kasta. Wa aqaamuu dalika biljihaadi fii sabiili illah, taana waxay u gunteen jihaad ay gaalada la dagaalamaan, bianfusihim, nafahooda iyagoo bixinaya, wa amwaalihim, xoolahooda iyagoo bixinaya. Wa hada kamaalu nafsi lilkhalqi, anfaca la anfacaya khalqiga ama dheefta loo leeyana waa taas ee dhammayska tiran. Wa saa'iru lumami, ummadaha kale miya iyagu lam ya'muruu kulla axadin bikulli macruuf, may farin cid kasta wanaag kasta. Hataa kooxaha qaarkood ba waxay ku leeyihiin alcilmu bilfadaa'ili lalmasaa'il, cilmigaynu baranaynaa, laakiin alcilmu bilfadaa'ili, fadaaishu baynu baranaynaa, lalmasaa'il, masaa-isha baran mayno, masaa-isha laynama saarin. Masaa-ishuna waa maxay? Waa tawxiidkii iyo tafaasiishiisii, waa fiqigi iyo tafaasiishiisii, waa tafsiirkii iyo tafaasiishiisii, waa caqiidadii iyo tafaasiisheedii, waa faraa'idkii iyo tafaasiishiisii, waa diintii dhammayska tirnayd. Fadaaishu waa in kooban, fadaa'il acmaal waayo masaa-ishii meeyin. Waxaa lagu leeyahy khilaafaadka ma gelina inagu, saynad u gelin. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi: fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kasiiran facalaykum bisunnatii. Haddaad aragtaan khilaaf badanoo dabada yimid, sunnadayda ku dhega oo qabsada. Sunnadii waa in la barto. Nebi Maxamed shay kastuu ka warramay. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: Aljahmiyatu majuusu hadihi lumma, jahmiyada nimanka la yidhahda waa majuusta ummadayda, dabcaabudka ummadayda. Waxaa Nabi Maxamed uu yidhi: alkhawaariju kilaabu nnaar, khawaarijtu waa ayda ahlu naarka buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu yidhi: low adraktuhum la aqtulanahum qatla caad, haddaan soo gaadhnaa khawaarijta waxaan u layn lahaa sida reer cad loo laayay. Qofkii muslimka ahaa markuu cilmigii diinta baranayo, masaa-ishuu gelaya, khilaafkii buu gelaya, uu baranaya shaygii saxsanaaye shaygii khaldanayntu kala barto ayuu saxana raacaya, xumaantana uu ka baydhaya. Wuxuu noqonayaa qof hanuunsan oo toosan siduu Nebi Maxamed baha calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raximahullah: wasaa'iru lumami, ummadaha kale miyaa, lam ya'muruu kula axadin bikulli macruuf, ummadoo dhan wanaag kasta may farin, walaa nahaw kula axadin can kulli munkar, xumaan kastana ummadda kamay reebin, walaa jaahaduu calaa dalik, hadday sameeyeenna jihaad may gelin oo seef may qaadanin. Bal minhum waxaa ka mida buu yidhi man lam yujaahid, qaar aan jihaadin, waaladiina jaahaduu, kuwii jihaadee ummadii hore ka mid ahaa, ka bani Israa'iil, sida reer Bani Israa'iil, facaamatu jihaadihim, jihaadkoodu wuxuu u badnaa kaana lidafci caduwihim can ardihim, waxay ahaayeen qaar ka difaacaya oo ka hulinaya dhulkooda cadowgoodii, kamaa yuqaatilu saa'ilu aalima, siduu la dagaalamo kala soo weeraray kidii soo weeraray, laa lidacwati almujaahidiina wa amrihim bilmacruufi wanahyihim can ilmunkar. Waa jihaadu alab buu ka warramayaa raximah llah, mujaladka 28aad majmuuc fataawa, safxadda 223. Arrinta lixaad ee ugu dambaysa, sidee aad u garan karta inaad kitaabkii sunnaha ku toosantood qabsatay? Bitaqdiimi qowli illahi wa qowli rasuulihi sala allahu alayh wasalam calaa man siwaahuma, inaad ka horumarayso hadalka Ilaah iyo hadalka rasuulkiisa cid kastoo ka soo hadha. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih wattaquu allaha ina allaha samiicun caliim. Kuwa Ilaahay rumeeye iimaanka lahow, ha ka hormarinina cid Ilaah iyo rasuulkiisa, bimacnaa hadalka Ilaah iyo hadalka rasuulka hadal ha ka hormarinina. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuu idin maqlaya, cilmina wuu idin leeyahy. Wuxuu yihi Sicdi raximah llah: هذا متضمن للأدب مع الله ومع رسوله صلى الله عليه وسلم والتعظيم له واحترامه وإكرامه، فأمر الله عباده المؤمنين بما يقتضيه الإيمان بالله وبرسوله من امتثال أوامر الله واجتناب نواهيه، وأن يكونوا ماشين خلف أوامر الله متبعين لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم في جميع أمورهم، وأن لا يتقدموا بين يدي الله ورسوله، ولا يقولوا حتى يقول ولا يأمروا حتى يأمر، فإن هذا حقيقة الأدب الواجب مع الله ورسوله، وهو عنوان سعادة العبد، وهو عنوان سعادة العبد وفلاحه، وبفواته تفوته السعادة الأبدية والنعيم السرمدي. وفي هذا النهي شديد عن تقديم قول غير الرسول صلى الله عليه وسلم على قوله، فإنه متى استبانت سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وجب اتباعها وتقديمه على غيرها كائنا من كان. تفسير كتيسير الكريم الرحمن كالرضا صفحة 950. Wuxuu yidhi tani waxay koobsanaysaa in laga edebsado Ilaahay rasuulkiisa laga edebsado, in la weyneeyo iyo in la ixtiraamo iyo in la karaameeyo. Ilaahay wuxuu farayaa mu'miniinta wuxuu iimaanku keensanayo in la rumeeyo Ilaah iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam, in amarka Ilaah iyo amarka rasuulka la qaato, in laga dheeraado nahyiga Ilaah iyo nahyiga rasuulka, iyo in la noqdo qaar socda wixii Ilaahayna faray dabadiisa oo sunnada rasuulka raaca calayhi salatu wasalaam arrimahooda o dhan, iyo inaynaan ka hormarin hadalka rasuulka iyo hadalka Ilaahay cidnaba, iyo inaynaan odhan ilaa rasuulku yidhaahdo, inaynaan fartoomin ilaa uu ina faro. Taasi waa xaqiiqada adabka Ilahay laga adeegsanayo, waana liibaanta ciwaankeeda addoonka uu liibaanaya adduunya aakhirada. Inayna dhaaftaana waa mid aynagu dhaafaso liibaantii weligeed la liibaani lahaa iyo nicmooyinkii daa'imka ahaa. Taana waxaa ku jira reebid laynaga reebayo inaynu ka hormarino hadal rasuul hadal kale, iyo inaynu ficilkiisa ficil kale ka hormarino. Marka sunnada rasuulku caddaato calayhi salaatu wasalaam in la raacaa waajiba, iyo in laga hormariyo hadal kasta iyo cid kastoo wax tiri qofku doono ha noqdee. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa faa'iidooyinka laga helayo kitaabkii sunnahoo lagu dhegaa maxay yihiin? Waynu dul carari doonaa. Faa'iidada koowaad waa badbaado laga badbaadayo dhibaatooyinka iyo itixaamada. Faa'iidada labaad, addoonku wuxuu ka badbaadayaa waxyaabaha xaaraanta inuu ku dhaco hadduu kitaabkii sunnaha ku dhego. Faa'iidada saddexaad, dadka muslimiinta bay cize iyo sharaf iyo quwo u tahay, awood bay u tahay hadday kitaabkii sunnaha ku dhegaan, cid kastay ka awood badanayaan. Faa'iidada afraad, shaydaanka xeeladihiisa iyo wadooyinkiisa oo dhan baad baranaysaa. Faa'iidada shanaad, daliil waxay u tahay caqli sax oo toosan kitaabkii sunnaha in lagu dhegaa iyo in la toosnaado. Faa'iidada lixaad, qofku xasilooni buu ka helaya kitaabkii sunnaha hadduu ku dhego. Faa'iidada toddobaad, bidcooyinkay kaa ilaalinaysaa ku dhega kitaabkii sunnaha ku dhegtaan. Faa'iidada sideedaad, Nebi Maxamed xawdkiisaad maalinta qiyaame ka cabaysaa. Faa'iidada sagaalaad, nolol fiican baad adduunyada ku noolaanaysaa. Faa'iidada tobnaad, cilmi cumrigaagu Alla ku barakaynaya. Faa'iidada tobnaad, cilmigaagu Ilaahay ku barakaynaya. Faa'iidada 11aad, Xoolaha uu Ilaahay ku barakaynaya. Faa'iidada 12aad, Ilaahay ubadkuu ku barakaynaya. Faa'iidada 13aad, Ilaahay jidhkuu ku barakaynaya. Faa'iidada 14aad, arrin kastoo nolosha adduunye ka mid Ilaahay ku barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada 15aad, muslimiintu walaalay noqonayaan, way isu naxariisanayaan. Taa faa'iidada ka dambaysa, bidcooyinkii baa qarsoomaya. Faa'iidada ku sii xigta, khayr adduunye khayr aakhiro dhan baa ku jira. Faa'iidada ku sii xigta, aakhiraa lagu badbaadaya. Faa'iidada ku sii xigta, jannadaa lagu gelaya. Faa'iidada ugu dambaysa, Ilaahay raaliyaashiisa lagu helaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaa subxaanahu wa tacaala dembigeena inuu dhaafo iyo inuu inaga dhigo kuwa kitaabka iyo sunnaha ku dhega oo qabsada. Dhowr su'aalood baa jira inu ka jawaabi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Su'aasha ugu horeysa, qofkan wuxuu yidhi in la barto cilmiga saadaasha hawada ama cimilada maxay diintu ka qabtaa? Waxaan leenahay marka ugu horeysa, saadaashu waa kelmad Soomaaliya, waana kelmad fiican. Haddaad baranayso saadaasha hawada, wax dhibaato ma jirto ood hawada saadaadinayso, hawada way fiicnaan doontaa insha Allah, roob baa insha Allahu di'i doona. Laakiin haddii shay la goynayo, la jasminayo, waa geyb. Geybkana Ilahay wuxuu yihi: qul laa yaclamu man fi samaawaati walardi alghayba ila Allah. Waa tan labaade, maxaabaad ka baran doontaa cilmiga saadaasha hawada iyo saadaal la'aanta hawada? Yaa ku saaray inaad hawada saadaaliso? Waxaa lagu saaray inaad Ilaahay caabude, cibaadada Ilaahay baro. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Insiga jinka wax kale uma abuuran inay caabudaan. Cibaadada Ilaahay baro oo faham oo ku dhaqan, kadibna cibaadada ku toosan oo dadkana u sheeg. Intaad ku mashquulleed waxaan ku khusaynin. Qofkan wuxuu yidhi haddii gabadha muslimadda ay diinteeda caydo ama diinta Islaamka hadday caydo, ninkii iyadu ma ka furmaysaa? Ninku ma furmaysa iyo gabadhaa furantee. Gabadha muslimadda ay hadday diinta Islaamka caydo iyadoo cilmi uloo garanaysa, farxad darana aanay ku kalifin, waxay noqonaysaa gabadh irtidaado diinta Islaamka ka ridowday. Hadduu qofku ridoobo irtidaadana, meher uma hayo qof kaloo muslima. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka warramay Qur'aanka Kariimka. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay abaalmarin keliya: man badala diinahu faqtuluuh. Fuqahaduna waxay yidhaahdeen qofkaa la dilaya diintiisa bedelay waa qof 3 cisho toobad la weydiiyo loo bandhigay diintii. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa in suuliga lagu hadlo? Wax dhibaato ay kuma jirto haddii suuliga lagu hadlo. Gabadha leh dhiigga caadadu kitaabka Qur-aanka ma taaban kartaa? Sidoo kale ninka janaabaysan ama gabadha janaabaysanba? Jawaabtu waxay tahay wax u diidayo oo daliil oo cadi ma jiro haddii janaabadii ama dhiiggii faraha aanu ku lahayn qofkaasi. Laakiin haddii jirkiisuna ay ku sugan tahay, xayasaan ay ugu sugan tahay, waxa fiican oo afdal in dahaaro qaato. Laakiin kitaabkana gacanta uu ku qabsan karaa, uu akhrisan karaa, daakiradana uu ka akhrisan karaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah wuxuu ka dhigay qof daahira. Xadiiskii Abu Hurayre Bukhaari Muslimba wariyeen, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina almuslima, wa fii riwaaya ina almu'mina laa yanjis, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ahi ma nijaasoobo. Weliba riwaayadka qaar rasuulku wuxuu yihi: xayan wamayita, nolol iyo geeritoona qofka muslimkii ma nijaasoobo, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Gabadha muslimadda ee dhiiggii xayd kale ama dhiiggii nifaas kale ama ninka janaabaysani nijaas sidiisa uma aha. Dhiigga xaydku waa nijaas, laakiin gabadhii may nijaasoobin. Dhiiggaasuma iska maydhaysaa xilliga akhrisanaysa Qur-aanka, faraheedii dhiig iyo jidhkeedana way ka ilaashanaysaa. Wax u diidayaana ma jiraan. Qowlka saxda ee aqwaasha culimada ka midina waa kaa. Su'aal kalaa jirta, waxay tahay qofka muslimkaahi haddii khalad uu arko cid kale ku dhacday, khaladka cidda kale ay ku dhacday, ma inuu ciddaa magacaabaa habboon mise inuu sarbeebaa habboon? Jawaabtu waxay tahay haddii maslaxaddu ay keensanayso isaga ay la tahay inay magacaabid wax ku hagaagayaan, uu magacaabi. Haddii shaygaas yahay shay diina oo khalad diiniya uu ku dhacay, dadkana dhexdeeda ku faafay ama uu ka dhex yidhi, waxaad leedahay hebel hebel sidaasuu yidhi, ama jamaacada sidaasay tidhi, reer hebel amaba kooxda saas sidaasay tidhi, sidaasna waa khalad. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ninkii khudbadaynaya uu soo hor fadhiistay, rasuulku wuxuu ku yidhi: bi'sa alkhatiibu anta, midada khudbadeey adaa u xumaaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abisanaabil markii la weydiiyey Abusanaabil fatwadu fatwooday, wuxuu yidhi: kadaba Abusanaabil, Abusanaabil been buu sheegay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Khaalid ibnu Waliid reer Bani Judayma layntuu laayay, rasuulku wuxuu ka yidhi: allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, ilaa waxaan beri kaaga Khaalid wuxuu sameeyey. Sidaa awgeed haddii magacow la-aantii aan waxba ku soconin waa la magacaabi. Haddii maslaxadu ay keensanaysa inaan la magacaabin, la magacaabi maayo. Saasaa laga gudbaya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, Ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.